Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Abril 2020, guddida diyaargarowga iyo wacyigelinta iyo kahortaga ee COVID-19 waxa ay kulan la qaateen xubnaha baarlamanka dowladda Puntland, iyana u xilsaaran wacyigelinta iyo kahortaga COVID-19 oo baarlamanku dhowaan iska xulay. Guddida waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud iyo diyaargarowgu meesha uu marayo iyo weliba wacyigelinta heerka ay gaarsiisan tahay. Xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland waxa ay ku booriyeen guddida wacyigelinta sida ay u socdaan diyaargarowga iyo wacyigelinta la samaynayo iyo ilaa iyo haatan shaqada la qabtay. Waxaan isla eegnay waxyaabaha noo qabsoomay guud ahaan Puntland, sida aynu u diyaarsannahay dhinac kasta iyo weliba sida ay muhiim u tahay inaan intaas kasii badino wacyigelinta iyo weliba hirgelista in dadka la xakameeyo si aansan cudurkani u faafin. Caqabadaha jira ayaan iska wada hadalnay oo dabcan iyagana isla eegnay oo isla fiirinay sidii aan u xalin lahayn iyo siday u kala horeeyaan. Dhammaanba kulanku waxa uu ujeedkiisu ahaa in xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland u xilsaaran arrimaha wacyigelinta iyo kahortaga COVID-19 baarlamanka u qaabilsan ay guddida golaha wasiirada iyo arrimaha bulshada oo isweheliya oo maaragtay iyana beryahan aad uga shaqaynaya diyaargarowga iyo kahortaga wacyigelinta ay wax iska weydiiyaan bal sida wax u socdaan. Guul ayuuna kulanku ku soo dhammaaday. Maadaama xilligan kiiskii ugu horreeyay Puntland laga helay, waxaanu si wada jir ah ugu baaqaynaa guud ahaan dhammaan bulshada Puntland in la taxadaro, in la ilaaliyo kala fogaanshaha bulshada, in dadku ay gacmaha dhaqdaan, qofba intii uu awoodo cabaarka dib u dhaqdo, in maaragtay guryaha la joogo, in dadka iska shakiya oo xanuunkan isaga shakiya ama calaamado isku arka ama shakiba u galo ay guryahooda joogaan, kadibna ay la xiriiraan xarumaha loogu talagalay iyo lambarka ay guddidu shaacisay ee 343 si loo siiyo talooyin, si loola socdo xaaladiisa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha inay aad u taxadaraan. Waxaan rabnaa in bulshadu ay fariinta si dhaba u qaataan oo ay qaataan awaamiirta dawliga ah iyo weliba wacyigelinta ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka iyo weliba guddida arrimahan ka shaqaynaysa. Kulanku guul buu kusoo dhammaaday. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.